Laakiin sidaan dadkii loo fadhiyo, adigii korkaygaa taagan tahay, ciidan aysan gadaal kaa taagnayn ku riixayn, intaasaa wax weyna.
Waraa, waxaan idii sheegayaa munaafiqii weynaa ee Xoob Caaro wuu fashilmay horta.
Laakiin sidaan dadkii loo fadhiyo, adigii korkaygaa taagan tahay, ciidan aysan gadaal kaa taagnayn ku riixayn, intaasaa wax weyna.
Wuxuu inaga dhaadhicinayaa wax maalin walba aan waxba ka jirin, isagoo been iyo bilaayo ka sheekaynaya ayaa Ilaahay qashafay. Ciidan bay daba taagan, ma maxay bay daba taagan, waana la riixriixaya wixii daba taagnay. Teeda kale, inantii Fahiime ahayd, nimankii tolkooda ahayd, tolkoodu waxay sheegayaan inay inantu horta busaarad meesha uga timi, meeshii in lagu baktiyayo. Bal niman yahow, ila daawadaniyo meesha wax ka socda.
Laakiin sidaan dadkii loo fadhiyo, adigii korkaygaa taagan tahay, ciidan aysan gadaal kaa taagnayn ku riixayn, intaasaa wax weyna. Laakiin sidaan dadkii loo fadhiyo, adigii korkaygaa taagan tahay, ciidan aysan gadaal kaa taagnayn ku riixayn, intaasaa wax weyna.
Fahiima keligeed maaha, suuragal maaha, laygamana dhaadhicin karo, laakiin laba xal midun bay udhexaysaa Fahiima. Fahiima dad bay horbaxanyo u tahay. Waxaa jira waxa la yidhaha wadda furis, dad bay wadda furis u tahay. Haddaanay taasi jirin, Fahiima leakage bay heshay, xog bay ogaatay dadka aan loo wada sheegayn in dad badani socdaan bay ogaatay. Dabeedna waxay istiriyaan cidla lagaaga tegin. Labadaa kama dhaxayn karto, ma option saddexaad ma jiri karo. Fahiima iyadoo keligeedabay oo murmudhlabay iska dhaqaaqday, Hargeysa aaday. Suuragal maha, sinaba suuragal.
War maxaa haysataa? Gaajay la cararhe, wax kale lama cararin, waa gaajoota. Hadda inay wax inay taagan yihiin ba u malaynaysa, waxba inayma taagna abtiyaal. Inagu la yaabinina yaa meeshii aragtay inaan waxba ol gege cidlaa inay tahay, aan dekad lahayn oo garab lahayn oo waxba lahayn. War isaa qaba maarantaan yaa kulli kulli waxaa weye waa hadda kulli inagu nin meel u roon nin raaca, meel u roon nin raaca. Wadankeedii dalkeedii bay hilowday, waayo waa caasimadeedii, dekad bay leedahay, dowlad bay leedahay, Isaaq haystaan. War maxaa haysataa? Gaajay la cararhe, wax kale lama cararin, waa gaajoota. Kowdhe, hala yaabinina yaa Dhulmaanta bar baa socda, hooyadooda ay tahay Isaaq baa hadda socda, aydan ogeyn. Lambar 1 waxaad ku fashilanteen nimanka 100-ka sano inee deganaa, 100-ka sano oo isdhasheen, adee isdhasheen Fiqishini oo dagaalkii inala galay oo dagaallo hore inala galay oo garabkiina ahaa, lambar 1 baa ku fashilanteen oo xasuuqdeen. Deked ma lihdin oo ma haysataan, deked ma lihdin oo dekeddii waa ka tagteen, tii Isaaqa ma aadi kadhaan. Yaa xaggee waxayna ka degayaan? Yaa war orodee, maxaa ku orodeen? Nin baa yidhi Isaaq iyo Dhulbahanti si ay u dagaalaanba waa walaalo oo waa isla dheheen oo isku dabci.
Inay isku daydo inay afduubto ceebna maahu, waa dhaqanka maamulkan uu ka taliya Xasan Sheekh ee mas-uulba aan imika isagu ahayn. Marka waa ina go'aan leh, waa ina Somalilanda kaadhkeedii dhalashada waanu haynaa.
Goordhow Somaliland waxaa kasoo degaya madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa siyaas Fahiime Quuje oo dhowaan xilkii ay ka haysay magaalada Laascaanood iska soo casishay. Barbarkayga bidix waxaa taagan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalle Maxamed. Wasiir, soo dhawow, bal ka waran soo dhaweynta Fahiime Quuje?
Wallaahi maanta qiimo weyn bay ugu fadhidaa Fahiime Quuje inay maanta Somaliland ku soo noqoto. Horta waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland, hadday joogaan Laascaanood iyo hadday joogaan Hargeysa, hadday joogaan Burco, hadday gobollada hadday joogaan, horta Fahiimeyne Somaliland bay ahayd oo wax badanna halkan ka qabatay. Waxaa laga yaabaa dadku inay macno badan u sameeyaan. Somaliland waxaa soo maray dagaallo badan oo sokeeye, haddana dadku dib u heshiisiin ayuunbuu galay uun, kama duwana Fahiima hadday qaar ku eedeynayeen iyada iyo dadka reer Laascaanood oo dadka reer Somaliland ah. Marka iyadoo qiimo leh oo sharaf leh oo loo hanweyn yahay oo mowqifkeedii ka noqotay oo cafis loo fidiyey ayay maanta imanaysaa. Xaqna way u leedahay in si weyn dadka reer Somaliland maanta ay u soo dhoweeyaan. Aadna waan ugu faraxsanna.
Fahiime markii iscasishay, warar baa sheegaya in dowladda Soomaaliya ka shaqaysay in go'aanka ay dib uga laabato, Addis Ababa loolan baa ka dhacay. Arrintaas ma jirtaa, wasiir?
Haa, dowladda Soomaaliya lug iyo laan waxay isugu taagtay inaanay Fahiimay mane halkan. Adduun badan bay ku xidhay, xataa waxaanu haynaa inay isku daydo inay afduubto. Ceebna maahu, waa dhaqanka maamulkan uu ka taliya Xasan Sheekh.
Ee mas-uulba aan imika isagu ahayn. Marka waa ina go'aan leh, waa ina Somaliland. Kaadhkeedii dhalashada waanu haynaa, waanu tusi doonaa warbaahinta. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa maanta loo soo dhaweynaya.
Mas-uuliyiinta kale iyaga Laascaanood ka soo socda fariinta u diraysa?
Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa inay yihiin dad reer Somaliland oo halkan dadkii wax ka aasaasay ahaayeen, ay ka tirsanayeen reer Somaliland, xilal ka hayeen. Waanu soo dhoweynaynaa. Haddii mowqifkii khaldanaa banaanku ku wada khaldamaa, dagaalla sokeeye wayna soo wada mareen, dib heshiisin baanu samaynay, kuwaasunbay qayb ka yihiin, ma soo dhoweynaynaa.